Guddiga hagista mashruuca BACT ayaa yeeshay kulankoodii ugu horeeyay, iyagoo ansixiyay miisaaniyadda iyo qorshaha hawlgalka 7da sano ee soo socota. Kulankan oo ka dhacay magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Beeraha ee deegaanka. Kulanka waxaa kasoo qayb galay daneeyayaasha mashruuca. Intii uu kulanku socday waxaa lasoo bandhigay shaqooyinka uu mashruuca horey u qabtay, kuwaas oo ay ka mid yihiin curashada sagaal degmo oo mashruuca ka howlgalayo, samaynta daraasaad lagu ogaanayo goobaha ugu habboon ee waraabka beeraha, howlo kale oo lagu xoojinayo la qabsiga isbeddelka cimilada si bulshada beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ay uga faa'iidaystaan horumarka mashruucan. Mashruuca BACT oo laga hirgelinayo qaybo ka mid ah Itoobiya ayaa diiradda saaraya horumarinta nolosha bulshada beeraleyda iyo xoolo dhaqatada, iyadoo mudnaan gaar ah la siinayo haweenka, dhalinyarada iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Ujeedada ugu weyn waa in uu yareeyo saboolnimada iyo in la xoojiyo adkeysiga bulshada ku nool miyiga, iyadoo la abuurayo fursado dhaqaale oo waara.
Maanta waxaanu yeelanay kulankii ugu horreeyey ee guddiga hagista mashruuca PACT. Waxaanu kaga wada hadlaynay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin ansixinta qorshaha 7da sano ee mashruuca. Sidoo kale waxaan kaga wada hadalnay ansixinta qorshaha mashruuca ee labada rubuc ee dhiman.
Mashruucan waxa uu taageero ka helayaa hay'ado caalami ah, iyadoo ay weheliyaan dowladda federaalka Itoobiya iyo daneeyayaasha heer gobol. Sida dowlad deegaanka Soomaalida ay qabto, waxaa la filayaa in mashruuca wax weyn ka bedeli doono tayada nolosha beeraleyda iyo xoolo dhaqatada, iyadoo la hiigsanayo nidaamyo casri ah oo lagu kordhinayo wax soo saarka, la xoojiyo adkeysiga bulshada, lagana hortago saameynta isbeddelka cimilada.